أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفادي.
يا سميعا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، إخوتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan isku dayayaa inaan wax ka sheego mowduucaasi aan u bixiyey macaalim fi siyaasati alumma, ama astaamo ku saabsan qaab hogaamineedka ummadda. Macaalimtu waa ereygan af Soomaaliya maxaa la yidhaha, tabeelle, waxyaabaha laga taagtaago waddooyinka. Bal sidii ummad loo hogaamin lahaa, tabeelayaasha u baahan in la maro oo la gaadho si loo hogaamiyo ummad. Waxaa laga yaabaa mawduuca igu qoraa inuu ahaa islaaxu daati albayn, laakiin waxaan ka doorbiday inaan qaabkan u dhigo, waayo kullamaa mushkiladeennu ay degtaba, ama Soomaaliya ha noqoto ama caalam alislaamiga kale ha noqotee, waxaad mooddaa inay haddana dib u bilaabmayso. Waxay ahayd haddii mushkiladda islaax laga raadiyo oo la hagaajiyo oo mar ay qabowdo, maxay dee u degi weyde, normal life u noqon weydo, markaa si caadiya ugu dareeri weydo? Waa maxay waxaan keenaya inay kolba dib u burqato ama inay kolba dib u xumaato? Arrinteennu ma waxay ku salaysantahay qof la bedelo? Haddii qof kursiga laga qaado oo mid kale la keeno, wax ma isbeddelayaan? Haddii loo guntado in wax la dumiyo, wax ma dhismayaan? Yani waa la isku dayey. Taarikhdeena Soomaaliyeed markaad dib ugu noqoto, hebel baa fuulay, waxaa la yidhi hebel baa shar badane hala rido, wuu dhacay. Hebel kalaa fuulay, waxaa la yidhi kambaaba kasii shar badan kii hore, war hala qabto, waa la riday. Hebello kalaa yimi, hebelladii kalena kamay raynin, wixii sidii unbay u socdaan, waxba iskama bedelin. Sideedaba burburintu, gurigan aynu maanta ku jirno haddii layna yidhaahdo burburiya, waa wax hawl yar, ninba meelu kaga bilaababa dhulka waa la dhigi karaa. Laakiin marka la yidhaahdo ha la dhiso unbaa la odhanayaa injineer ha loo yeedho iyo khabiir ha loo yeedho iyo kanbuu u baahanya, dhismuu ka gedisay burburinta. Burburintu waa farsamo nin waliba yaqaano, waa farsamo nin kastoo u xidhxidhaa uu samayn karo. Inta ugu badan burburintu waa farsamo qof waliba hadduu u xidhxidho u qaban karo, laakiin in wax la dhisaa waa farsamo dhib badan. Weliba In bini aadam la dhisaa waa farsamo aada u sii dhib badan, waayo materialku dhagaxa haddaad dhagaxa saartay intaad ka kala soo helaysa wuu isa sii saaraanu inaanu kaa duwin baa la arkaa. Wixii loo baahnaa markaad ku qabqabatee dhigto aad ka tagto inuu sidaasi kuugu taagnaado. Laakiin bini aadamku haddaad wax meel ku ogeyd oo aad ka yaro maqnaato ama wax kale idinka soo dhex galaan ama hore aad samayn kari weydaan progress, wuxuun baa laga yaabaa berrita inaad afartii qof aad isku wadayba weydana wixii shalayta aad dad program la gashay ama qaabkan u waday ama noocan in wax badan iska beddelaan oo aanay dhismin. Waa maxay waxaynu u baahan nahay? Waxaan qabaa inaynu waxyaabo badan u baahannahay. Awalan, waxaynu u baahannahay feasibility study ama daraasa miidaaniya, ama meeshaynu rabno inaynu wax ka dhisno bal horta inaynu garanno. Haaniyan, waxaynu u baahannahay waxaynu rabno inaynu qabanno ama waxaynu rabno inaynu ku bedelnaa inay wax cad iyana yihiin, wax cad oo la garan karo oo yaa garanaya. Maaha wax cad oo dadka ahlulcilmiga ah oo qura u cadcad, waa inay noqdaan wax cad oo bulshadu ay kula garan karto waxaad waddo, wax waadixa oo bulshada aad la rabto waxa kan inay qabataa waa inay kula fahmi kartaa si ay isu kaa garab taagi karto. Sida daraaddeed, haddaynu dib ugu noqonno caalamulislaami oo aynu nahay gobol yaroo ka tirsan, dhibaata ayna haysata. Laba dhibaataa wada jira oo ina haya. Mid waa dhibaato caalamka oo dhan haysata ama dhibaato caalamiya oo ku salaysan qolada xoogga badan leh inaanay u oggolayn qolada tamarta yar leh inay noolaato. Taasi waa mashkilada caalamku isku waafaqsan yahi, ama ha laynoo bixiyo caalamka saddexaad, marmarka layna asturayana ee ceebta laynoo diidayna ha la yidhahdo kuwa soo koraya, erayadii la doonayo ha la isticmaalo. Waa dhib aynu dadka la wadaagno, waa dhib loo samaystay mu'asasaad waaweyn oo caalamiya oo cadaadintan loo samaystay ilaa iyo waxa mu'asasaadka waaweyn ee caalamiga la sheega United Nation ilaa iyo waxa ka hooseeya waa meelaha lagu falanqeeyo ducafada qadiyadahooda. United Nation oo abidkiin falanqeynaya miyaa maqasheen qadiyadda ragga xoogga leh? Qadiya Maraykan leeya miyaa United Nation lagu falanqeeya? It's impossible. League of Nations maxaa riday? Qoladii xoogga weynayd unbaa ku heshiin weyday, dabeetana qayb ka midaa diiday. Talyaanigaa diiday inuu Etoobiya ka baxo, waa la xalili kari waaye. Yaabaan baa diiday inay Manchuria ka baxdo, waa la xalili kari waaye. Qoladii markaa xoogga lahayd ee super powerska ka tirsanayd qaar ka mid ah ayuunbaa hoggaansami waayey, deetana way burburtay. Tan dambana qolaa ku heshiisay inay wax ku qaybsato. Si kastaba ha noqotee, waxaan leenahay caalamulislaamiga kale iyo kuwa kale ducafada ee xataa aan muslimka ahayn ee nala qaba taayir weyn oo wada dul saaran oo lagu cadaadiyaa isagu meel yaalla. Kaasi waa mid oo ummadaha kale aynu la wadaagnaa. Waxaa kaloo jira baynu leenahay caqaba shacbiya, mudday hurudda dhowrkaa qarni ee ay huruday caalamka kalena horu u socday, kadibna waa la qayb qaybsaday oo isticmaarkii caalamiga ahaa caalamulislaami wuu qaybsaday, takhallufkii wuu ku sii tiro batay, jahligii maaha ka maadiga oo qure, waxaaba laga yaabaa kaa inay iminka wax ka soo kabkabteene waxii bayska noloshooda u ahaa iyo diintay rumaysnaayeen baa ka luntay, oo badh khuraafo haysta iyo badh wax kala haystaba aad bay u lumeen. Waxay kaliftay taasi inaanay yeelanin ahdaaf la garanayo ay hiigsadaane, kolba kii fikrad yar ula yimaada inay raacaan, mid shuuciyad ugu yeedha, mid qoomiyad ugu yeedha, mid wax kale ugu yeedha, kullu naaciq inuu cid ka helay. Waayo waxay waayeen wixii jidhkooda wax difaacayay, waa jidh aan lahayn wax difaaca. Mashkilad kalaa ku dhacday oo aan odhan karo albadaawa wax la yidhahdo haysata. Badownimada reer miinimadii caadiga ahayd ugama jeedo, laakiin waxaan uga jeedaa cadami taxadur. Taariikhdoodii way ka masaxantay. Umamku dee taariikhdooda hore wax ku bineeyaan, taariikhdoodii way ka luntay. Waxay soo baxeen dad aan xadaarad lahayn. Badownimadu waxyaabo lagu yaqaano caana bay leedahay.
Waxyaabaha lagu yaqaana caankaa waxaa ka mid ah alfawda wa cadam alindibaat. Ma jecla maamulkaba waxa la yidhaahdo, waxa maamulka la yidhaahdo ma jecla. Waa nawcun aada u maamul neceb. Waxaa lagu tilmaamaa alustaad Maxamed Qutb ee kitaabkiisa Waaqicna Almucaasir, safxadda 492 ayuu wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu uhi mandaqada ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ahi, gobolladay degan yihin waa gobollo kulul buu yidhi. Waa bii'o inta badan fawdawiya ama waa bii'o aan maamul rasmiya inta badan u khuduucin. Waa dad buu yidhi noloshoodu inta badan si sahla isaga timaado. Waayo buu yidhi waddannada kulul waxaa caadiya ama badan inaan dadku gaajo u dhiman, raashin yar yarina inuu ku fillaado, ila meeshuu dhaxan ma laho caynkaasi maahe. Weliba waxaa caadiya buu yidhi inaanay u arag mustaqbal badan oo laga sii fekeray in maskaxda lagu daaliya inay iska dhib badan tahay. Maantaba mar haddaad nooshay, berrina dee saad maanta u noosha unbay lamid tahay, miyay ka gedisantay? Maantaba waad joogtaa, waxbaad cunaysaa, saa dambana kadalik caynkaa unbay noqon doontaa. Arsaaqdana Ilaahay baa qaybiya subxaana wa tacaala. Dabeetana waa ummad iska fawdawiya buu leeyo, mashkilaadkooda si cafawiya uga baxa, aan aqoonin in mustaqbalka wax loo dhigo ama in badan la daraaseeyo ama in badan la odorosoo la eego waxa ka soo socda. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa ummaddaa reer badwiga aynu ku sheegayno alcunf wa surcatu itikhaadi alqaraar. Maamul darrada waxyaabay keentay ka mid taho waa dad hadday wax qoonsadaan jecel inay xoogga ku suuliyaan. Qofku bini aadamkii waxbuu qoonsan karaa, laakiin in xoogga la isticmaalaa maaha the best solution ama the only solution meesha yaalla maaha. Waa dad markay wax qoonsadaanna jecel inay xoogga ku dayaan. Ninka Soomaaliga weliba markaad u fiirsato, nin Soomaaliyeed haddaa isqabataan, markaa isdishaan unbaa laydin garnaqi karaa, socakaa maaha. Dhaqanka Soomaaliga haddaa nin Soomaaliyeed isqabataan, horta waa inay isgashaan marka hore, laydinma kala qaban markaa isdishaan kadib, laakiin waa ogolaya inaad garantaan, labadiinuba waa fadhiisanaysaanoo dadka waa ogoshin in laydin garnoqo. Marka hore se ma ogolid in laydin garnoqo. Waa badaawadu waxyaabahay leedahay, cadamu taxadur ama dadku markaan valuesku aada qiimo ugu lahayn, waa waxyaabahay leeyihiin oo ka mida wax walba in xoogga lagu suuliyo ama muruqa lagu isticmaalo, go'aanadeeduna ay yihiin si degdega wax had iyo goor loo gaadho waanu nafas tawiil ama wax in badan la daraaseeyey ama laga fekeraa way ku adagtay. Waxaa intaa dheer, waa bulsho inta badan ku salaysan tacasubka qabaliga ah, oo ninka qabiil ka dhashay qabiilkan inta badan wuxuu isticmaalaa lilximaaya, inay ilaaliyaan mujtamaca. Waxyaabo badan aanu ka helayna uu ka helayaa. Waxaan aada u xasuustaa erey nin dhallinyarii maalinuu Jabuuti iga yidhi. Nin dhallinyaro dhugdhuglay wata ayay yidhaahdeen waxaad bixisaa insurance-ka gal. Markaasuu doodayo, wuxuu lahaa anigu insurance-ka geli maayo. Waayo baa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu reer baan ka tirsan oo qaadhaankiisaan bixiya. Marka baashan hadday cid wax yeeshana reerkunbaa bixin, haddii kalena yacni waa dawla taxta dawla, meel buu ka tirsan yihi. Marka wuxuu ku andacoonaya uu leeyahy anuu insurancekan dawladda geli maayo, waxaana sheegaysaana qaadhaan reer baan ku jiraa, hadday baashu cid wax yeeshana reerkaa bixinaya, reerku hadday cid wax yeelaana anna waxbaan ka bixinaya, therefore uma baahni buu leeyahy inaan nidaamka galo. Ficlan qaabku u fakeraya waxbaa ka jira, waayo dadkani waxay waayeen meel kale ay ku tiirsadaan. Waxay ku kaliftay inuu wax walba reer dabada saaro oo markaa gar iyo gardarraba inuu iyaga ka tirsan yahay. Reeruhu mashkiladooduna waa iska dhibaato badantay. Carabtii hore waad mooddo mararka qaarkood aan islaa malaa mujtamacaadkeenna aad bay isugu dhaqan dhadhow yihin intaan islaamku soo degin, ayaa waxyaabaha lagu faano waxaa ka mid ahayd un dee reernimada iyo in reerku cidda kale ka xoog bata iyo waxyaabaha la halmaala iyo dagaalka iyo dilka iyo waxaan inaanay wax qiimo badan samaynaya ahayn. Shaacir carbeed oo la odhan jiray Shadaaq ibnu Yacmar ayaa gebyayey. Markaa tolkiibuu u gebyayaa inay dagaalamaan, wuxuu taxriid buu ku samaynaya boorin.
Markaasu wuxuu leeyahay: qaatil ilqawma ya Khusaacu walaa yudkhilannakum min qitaalihim fashalu, alqawmu amhaalukum lahum shacrun fi lra'si laa yantashiruuna in qutiluu. Dagaalama buu leeyahay Khusaacay, oo yaan marnaba dagaalka baqa idinka soo gelin, ha fashilina. Riisa ninkiisa laakiin u fiirso ninkani, war rag waa rag idinla midoo timale buu yidhi, oo hadday dhintaan iyaba feedhan maayaan. Yacni qiimuhu wax ku qiimaynaya waa dad timale, hadday dhintaan iyaba dhimashada ku feedhan maayaana buu leeyahay, wax iska celiya. Waxaan garan karnaa jaahiliyaadka Carbeed say u dagaal jeclaayeen, mararkay waayaan colkii fogaa, marka la waayo cadowtinimada shishe baxdo, xagga soke isugu soo noqon jireen. Waayo reerihii shishe la iska celinaya marka la durkiyo, dee meel kale ma hadhina, waa inaad kuwan xiga inaad garbisaa. Markaasuu gebiyayo wuxuu lahaa: wa axyaanan calaa bakri akhiina idaa maa lam najid ilaa akhaana. Dagaalkubuu tilmaamay inu iska ammaanyo, mararka qaarkood markaanu weyno cid kale buu yidhi, kuwa noo dhowun baanu ku qaadnaa buu leeyahay. Waa markii cid kale loo waayo. Waxaad garan kartaa Soomaalidu maxay tidhaahdaa, muxuu ahaa? Ciddaana in adeer ulahaw, walaalkaana wiil ulahaw, soo mu ahayn waxaygaasi oo kale aha. Yacni cid walba uu iska ilaalinaya. Walaalkii buu leeyahay wiil u dhal, kaa difaaca berrita haddaa isagana isqabataan, kuwa kalena in adeer iyo wuxuu lahaa. Almost waa nin raba inuu wax celiyo oo un dagaalu jooga. Waa dad runtii aada u dhib jecel bay ahaayeen. Yani waaxid minhum ayaa faras yar buu lahaa, faraskiisa yar buu kobcinayay. Marka faraska yar buu gabay u tirinayaa, laakiin gabayga kan waxaad ka arkaysaa caqliyaddu ku fekerayo. Wuxuu ku fekerayaa ida almuhara, wuxuu leeyahay haddii faraskaygaa yar dhabarkiisu uu fuullimaad gaadho, Ilaahay ow reeraha dagaal ka dhex rid buu leeyahay. Yacni wuxuu rajaynayaa mar uun faraskaasi intuu kobco dhabar la fuulo intuu yeesho, dabeetana ilaahu markaa yaa dagaalka rida buu leeyahay, waxaan dhiga hala arkay. Waxaynu garan karnaa yani adabka Soomaaliyeed waa layga badiyaa, sidaa daraaddeed baa laga yaabaa ku qolo la nooca un inaan idin tiriyey. Ka Soomaaligana lagama waayan, haddii nin adiibi maanta joogo intaan gabay af Carabi ku sheego Soomaaliya uu soo helaya, waan hubaataa, waayo waa la noocun. Waxaa jirta nin shaacir jaahiliya wuxuu lahaa: in ana lam ansur akhii wahuwa daalimun cala alqawmi lam ansur akhii xiina yudlamu. Walaalkay buu yidhi haddaanan u gargaarin marka uu wax dulminayo, nacasnimadayda buu ku leeyay, ma berrita marka la dulmiyaa baan u gargaaraya? Yacni waxa weeyaan marka horeba waa inaan gargaarka la dhinac taagay maalinta wax dulminayo, haddii kale berritana waxba tari maayo buu leeyahay marka isaga la dulmiyo. Nimankani waxay xad ka gaadhsiisnaayeen jaahiliyada Carbeedaan tilmaamayo, waayo waa badwi ku salaysan casabiyada qabaliga iyo nidaamkeeda. Waxay xad ka gaadhsiisnaayeen uu nintolkiina caayo, qolo kalena uu ammaano. Sabab keliya buu tolkiina u maagayaa, reeraha kalena uu ku ammaanaya, reer kale u ammaanaya, reerkoodana wuu maagaya, wuu caayaya. Muxuu reerka kale ku ammaanaya? Muxuu se reerkooda ku maagaya? Wuxuu leeyahay: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhana. Hayaay markay yidhaahdaan buu yidhi nin reer hebeli tolkii ma weydiiyo war maxaa dhacay, war mahay la dhinac yaacaan buu leeyahay. Annaguna markaanu soo qaylinun baa odhanaysaa buhi maxaa dhacay, maxaa dhacayda naga daayuu diidaye. Markaa wuxuu leeyahay inaa reasoningay weydiisaan waa ceeb, tol baynu ahayn, qaraabaynu caynkan. Mar haddii la yidhaahdo hayaydu yeedho waa inay dhinac carartaan buu leeyahay, laakiin hadda ay tidhahdaan war maxaa dhacay see si maaha buu leeyahay. Saas waxaynu leenahay caqliyadaasi waa caqliyada badwigu uu nooliyey. Waa waxaan ku tilmaami karaa inay tahay waxyaabaha dhibta ah ee ayna haysta qaar ka mid ah. Waxaan kaloo odhan karaa haddaynu nidhi caqabad caalamiya jirta oo mashaakil caalamka saddexaad ku wada haysa, oo aynu nidhi caqaba shacbiyo daakhiliya bayna haysata, oo ay ka mid tahay jahaalada tirada badan leh, ay ka mid tahay badaawada ama cadamu taxadurka ama qiyamkaasi aan dadku qadarinaynin ee waxyaabahan oo dham ay ka ratibmaan. Waxaa kaloo intaa raaca baynu leenahay saytarat alcilmaaniyiina cala alxukm. Maamuladana caalamka islaamiga waxa haya dad lagu tilmaamay inay cilmaaniyiin yihiin ama dad Mabaadi'da bini aadamka ka doorbida mabaadi'da Alle subxaana wa tacaala, inay Ilaahay kiisa raacaan ka doorbida ka kale. Ama aan odhan karo waxa isbedelay caalamulislaami waxa weeyaan qofkii xukumayey, laakiin mabda isma bedelin. Masalan Soomaaliya markii Ingiriis baxay ama Talyaani baxay, maxaa isbedelay? Waxa isbedelay bini aadamka diirkoodii. Ninna meesha wuu ka tegey Ingiriisi, nin Soomaaliyeedna wuu fadhiistay, laakiin systemku waa kii uun, waxba lagama bedelin. Systemku waa kii uun. Waa sababta keentay waxaa la yidhi nin reer baadiyo Soomaaliyeed ayaa aad buu ula yaabay, xoolihiisii buu keensadaa la yidhi magaalada Hargeysa. Dabeetana waxaa la yidhi cashuur keen iyo waxa kan. Isagu wuxuu islaa dee waxaa Ingiriiska wata iyo gaalka, laakiin markii gaalkii kacay bay yidhahdeen keen waxa kan. Wuxuu ihi war gaaladii waa tii tagtay aynu iska kicinay ee maxaa rabtaa? Waxaa la yidhi maya, dawladdii baa dawladda hoose aad doonaysa waa kan, oo dawladdan hoose iyo waxaan doonayaa waa aya buu yidhi. Waxay yidhahdeen waa inamadii Soomaalida caynkaa. War iyanan isugu inagu buu yidhi, iyana haddaba isu hanjabine, inamadu waa inamadeenniyo nin walba inankaaga meesha uga yeedha buu ku yidhi. Nin walba inankaaga meesha uga yeedho. Yacni ninkani wuxuu dareemayey waa caqli nin reer baadiyaa runtii oo xakiima. Wuxuu dareemayey inaanu helin wax uu dhaafsado ninkii Ingiriis, systemkii kii ula dhaqmayo inay kuwanina ku wadaan. Waxaan leenahay waa mashkilad kale oo meesha taalla. Maxaa xalabaa isweydiin le marka? Mashaakilkeennu waa waxaasoo dhan oo isdul rasaysan. Idinma wado kollay xal sixriya iga sugi maysaa. Yacni intaan wax sheego inaynu berrita ku dhaqaaqno, dabeetana bayna cashiyatin wa duxaaha, subax iyo galab inay nagaga qaadanayso inaynu waxaa ku xallilaa suurtagal maaha. Waa arrin u baahan baynu leenahay wakti dheer iyo dad, maskax, xoog. Waa arrin wax badan u baahan, waayo ummadda intaa soo burburaysay ee burburba mid uga sii dambeeyey in mar qura ay ku dhisantaa waa wax aada u adag. Saa daraaddeed waxaynu u baahannay arrimo badan. Tacaqabaadka caalamiga ee dabadda maan jecli maanta inaan wax badan ka idhaahdo, waa laga yaabaa marar kale inaan ka hadlo, laakiin maanta kolley wax badan ka odhan maayo. Kelima waaxidaan iyada ka odhanaya. Qur'aanku wuxuu ina barayaa mas'ala odhanaysa haddii lagu jabiyo cadowgaagaa xoog badan inaad had iyo goor marmarsiyaa ka dhigta maaha, problemku aduu kaa yimi uun. Uxud baa saxaabada la jebiyey, dabeetana way qaadan kari waayeen. Anna haadaa bay idhahdeen, miyaana iyagu gaalo ahayn, miyaana anagu muslimiin ah, arrinkan isuu u dhacay? Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilahay ugu jawaabay. Idinka xaggiinay ka timi problemku baa Ilahay yidhi. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay wain tattaquu wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddaad la timaadaan baa Ilaahay leeyahay asabr almatluub, sabirkii laydinka rabay. Noloshu waa sabir, noloshu waa halgan aad dul qaadato oo ogolaato inaad u dhaadaygto. Gaalkii lala dagaalamaya baa Ilahay leeyahay wasbiruu wasaabiruu, sabra baa la yidhi, oo weliba la sabir dhigto. Dee ninka waa ishaysaane, ha isjebinin markiiba, dee ku talagal inaad caloosha dhagax ku xidhato wax iska rawdid. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay baa yidhi wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Mana aha marmarsiiyo ilaa qiyaami saaca, iyadu way jiri doontaa bini aadam loolamaya oo mar bini aadamka loolankiisu uu kaa dhammaanaya ma jirto. Horena dunida way usoo loolamaysay, dibna way usii loolami doontaa, halkanna kuma dhammaanayso. Kuwan kuwa ka xoog badanna muslimiinta wayse soo mareen. Fircoon oo lahaa ana rabbukum ulaclaa iyo dad ducafo uu gumaysanayeyba waaqacooyin baa ku kala dhex dhacay ilaa xad la kala gaadhay. Taa iyada markaa uma noqonayo. Waxaan leenahay ummaddeennii jahligan badani haystay ee badwiga ahaa ee xadaarad ka maqnayd ee dadka xukumayaana cilmaaniyiintan ahaa, maxaynu ku samayn karnaa? Awalan waxaa loo baahanyay baynu leenahay, ama tabeellaha koowaad aan leenahay waa inaynu maraa haddaynu rabbo ummaddan meel ay mar uun ku hadhsatay inay gaadho. Waxaan leenahay qofka muslimkaa waa inaynu baraa ama waa inaynu abuuraa ama kobcinaa tanshi'a almuslim almunfasil can almushrikiin.
Waa inaynu abuurnaa muslim daate jiritaan islaamiya leh oo taagan. U fiirsa arrintan, waa masale caqiidada ku xidhan islaamiga ah. Qur'aanku wuxuu ina barayaa qofku markuu islaamayo inuu waxna ka gaaloobayo, waxna uu rumaynayo. Ilahay wuxuu leeyay: faman yakfur bitaaguut wa yu'min biاllah. Ninka taaguutka waxaa hayrullaahiyo ka gaaloobay ee dabeetana rumeeyey Alle subxaana wa tacaala, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waladiina ijtanabuu taaguuta an yacbuduuha waanaabuu ila Allahi lahum lbushra. Kuwa ka dheeraada inay caabudaan Alle hayrkii ee Ilaahay u soo noqda, lahum lbushra. Waxaan leenahay laba shay baa muhima: gaalnimada iyo waxa la xidhiidha in laga dheeraado, oo ah bay leenahay qasiimu liimaan, dhambalka kale ee iimaanka. Arrintan maxaan uga jeedaa? Waxaynu ka warramaynay macaalim siyaasiye, xaggee baynu caqiidadii iyo iimaankii ugu noqonnay? Waxaan leenahay almafhuum asiyaasi alislaami wuxuu ka dhambalmaa caqiidada islaamiga ah. Waa baab ka mida min abwaabi alcaqiida, waa baabka ah alwalaa'u waalbaraa. Qofku inuu garto cidda uu u hiilinayo iyo inuu garto cidda uu ka hiilinayo. Haddii qofkaas muslimkaa la abuuro oo la soo bixiyo qof muslima oo garanaya cidda uu hiilinayo ee cidda uu ka hiilinayo, first stepkii baad qaado. Maxaan taa uga jeedaa? Waxaan leenahay qof kastoo muslima waa inaynu barraa inuu ka jawaabi karo. Qofka muslimka waa inuu isweydiiyaa: man ana? Kumaan ahay anigu? Ma waxaan ahay nin humanitarian aaminsan oo adyaantiiyo waxaan le waa waxaan qiimo badan samaynaynin ee bini aadamkaa la ilaalinaya say ku dacoonayaan qaarkood, oo markaa insaanku meel kasta uu joogun baan u doodayo, anigu saasaan aaminsanay? Ma waxaan ahay nin aaminsan midabka madowga oo Afrika iyo ciddii ka timi baa la dulmiyey, oo xornimo doon baan ahay, nin madow dagaalamayo, dadka madow baan leeyahay xornimadooda ha la siiyo? Anigu ma waxaan ahay nin maya intaa ka sii hooseeyo, kaasi qaarad buu joogaa, kii hore caalami buu iska dhigay, kanina qaarad buu joogaa? Mise waxaan ahay nin intaa ka sii hooseeyo oo le waarinta af Soomaaliga ku hadasha, anigu dad Soomaali baana la yidhaahdaa, xuquuqda ummadda Soomaaliyeed baanu u doodaynaa, Soomaalinimadaanu ilaalinaynaa? Mise waan ka sii hooseeyaayo waxaan anigu leeyahay war anigu nin reer hebela baan ahay, reer hebel uun xaqooda iyo dantooda iyo shabaabkoodu say usoo bixi lahaayeen arrinkooda ayaanu ka shaqaynaya, cidda kale wax igama saar? Kumaan ahay? Waxaan leenahay qofka muslimkii waa inuu gartaa kumuu yahay. Intaasoo nin waa iyama? Ma nin ina Nebi Aadam oo reer Nebi Aadam u doodaa? Ma nin Afrikaan oo dadka madow u doodaa? Ma nin nationalist oo waddankii uu ka yimi u doodayaba? Ma nin kasii horeeyo qabiilista ahoo dee reerka iyo dantiisii ka doodaya? Kumaan ahay? Waxaan leenahay muslim baanu nahay, muslim ayaanu, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah baanu leenahay. Waxaanu la bahwadaagnay wixii intaa yidhaahda ee ku dhaqmaanu bahwadaag lanahay. Waxaanu ka bahnahay oo ka dhannahay wixii aan taa rumaysnayn. Waxa uu Qur'aanku iyo diintu ina baraysaa markaasi inaynu u hiilinno ama bah la noqonno qof kasta iyo jamaaco kasta iyo shacab kasta iyo qabiilo kasta iyo dad kastoo muslimiina. Islaamku waa mabda'a universalism ee nationalistba maaha. Waxaan la bahahay cid allaaliya cidda intaasi haysata. Waxaan ka baha ahay oo ka dhan ahay cid allaaliya ciddaa ah diimaha kale iyo Kristan iyo Yahuud iyo cilmaaniyiin iyo qoomiyiin iyo qabiilistiya, waxaasoo dhanna ka bah baanahay, lama dhanihi, waan ka soo hor jeedaa. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaan leenahay waa inaynu barraa qofka muslimka ahi cidda uu u hiilinayo, haddii la jihaatamayo, haddii laysdooranayo. Matalan doorashadu waa maxay? Dimuqrasigaynu maqallaa, waa laysdoortaa. Waa ka doorashadu waa maxay? Laba nin ama saddex nin ama afar nin ama kooxa isa soo taagaya. Kooxahani maxay ku andacoonayaan? Inuu isagu yahay ummadda ka u fiican ee xukumi kara, maamul iyo nidaamna inuu wado. Qofka muslimkaa waxa saarani waa maxay?
Dadkii markaa xukumka doonayay bulshaday su'aal weydiinayaan ah, war noo kala markhaati fura, yaa habboon inuu meesha maamulo ama yaa xaq u leh inuu wax maamulo. Waa shahaada, waa markhaati. Qofka muslimkii markaa ayuu ugu ridaya hadday noqoto masala qadiyaddu taa. Waxaan gartay anigu kaan ahay de, waxaan ogahay inaan nin muslima ahay, waxaan ogahay inaan kitaab iyo sunno rumaysnay. Waxaan qiimaynayaa dadkan hortayda jooga kitaab iyo sunno ciddaan u arkaya inay raacsiisantumaan dee ugu ridaya. Ka kale ama aanu isku reer ahaano, ama aanu isku magaalo degno, ama aanu kala fogaano, waxba ugu ridi maayo, xaqayga iguma leh. Waxaan baraynaa qofka muslimkii hadduu kaa kale ugu rido, matalan inteennan baa isu timi, waxaynu Toronto ciddii maamuli lahayd ee muslimka Toronto hogaamin lahayd oo waa layna weydiiyey, waa markhaati, warqadda yaraynu hal ku ridayna, hebel baa mudan inuu ummadda muslimkaa hogaamiyo, waa markhaati. Markhaati beenaale haddaad furtana wax allaaliya wuxuu qofkaasi dhimo ilaa qiyaamu saaca qaybtaadaad adna leedahay, ilaa adaa kursiga saaraya. Haddaynu isu nimaadno oynu hebel saarno oo aad og tahay hebel inuu mujrim alla ka go-an yahay oo aan waxba sii daynaynin, waad taqaanaa hebeladan oo dhan, waad og tahay hebel inuu mujrim yahay, dabeetana waad saa ugu rido, wuu fuulay, wuxuu dilo iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu boobaba qaybtaadaad leedahay, adaa markhaatiga furay. Marka horey ahayd inaad markhaatigan qarin. Ilaahay baa le walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Alaa wa shahaadati zuur buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay waa inaynu barraa qofka muslimka ahi dareen ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caqiid ahaan iyo mid walba inuu ka soocmo qofka kale aan muslimka ahayn. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa gaaladii Maka ayaa alla leeyahay waa la cadaabi lahaa, laakiin mu'miniin baa ku dhex jirta oo diidday inay ka dhaaf baxdo, way mulaaqnayduun. Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay waxaynu baraynaa qofka muslimkii cidduu u gargaarayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay inamaa waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakata wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa wattaquu allaha in kuntum mu'miniin. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inama waa aadaatu alxasri waalqasr, war in kaleba ma ahe baa Ilaahay leeyahay, cidda aada u hiiliso quri waxa weeyaan hadda oo keliyi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Kuwa iimaanka laga helay baa weliba sifaat la saaray, aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaa baa Ilahay yidhi, kuwa salaada tukanaya ee zakada oogaya, yacni kuwa true muslimka ahee raba islaamnimadiisa inuu ku dhaqmo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay cidda cid kale weli ka dhigtee u hiilisee u gargaarta, kuwaas dee meel daran bay ka dhacayaan weeyaan. Waxaynu leenahay markaa waxaynu u baahanay inaynu soo saarno asiyaasa alislaamiya. Waxay ka bilaabantaa in la baro qofka muslimkii cidduu u hiilinayo. Qofka muslimkii dunida kama hurdo, maaha nin masaajidka ku jiro qura, waa nin waaciya. Cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taqaanin in dagaal dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray laba dowladood oo dowladii dunida markaa ugu waaweynaaya, adduwal alcaalamiya aynu ku tilmaami karno, halka maanta duwalka reer galbeedka iyo bariga iyo ay ahaayeen duwalkii waagaa ka iminka ka taliya. Waagaa waxaa jiray laba dowladood oo waaweyn oo dunida ka taliya, midna Persian bay ahayd, midna Romanskii bay ahayd. Waa labada quwa caalamiga markaa gumaysan jiray. Caalam alcarabina iyagaa qaybsaday. Xabashidan yaroo Yaman ka qaadato, xabashidana waa kuwii Bershiya ka qaaday, ilaa Yaman Bershiya xukumi jirtay, ilaa Khasaniya inta sarana waxaa xukumi jiray Romaniska. Dabeetana labadii dowladood baa isdilay. Dagaalkaa taqaanayne weyn ayaa dhacay. Heracles intaanu fuulin boqortooyadii Ruum waa tii la jebiyey, ilaa iyo Qustantiniya meesha la yidhaahda ayaa la soo gaadhay, marka Istanbul magaaladan loo yaqaano agagaarkeedaa la yimi. Dowladdii Romaniska waa loo dhameeyey. Muslimiintii Maka joogtay iyo gaaladii baa isqabtay. Gaalada mushrikiintii waxay la yara bah yihiin kuwan majuusiyiinta ee dabka caabuda iyagu dhowrka ilaah rumaysan. Qoladan mu'miniintiina waxay la yara bah yihiin Kuwanun dee ahlu kitaabka ee kitaab iyo wuxuuna hayay. Dabeetana waxay gaadhay xad oo Abibakar damco inuu wax la dhigto cidda helaysa, waa intaan rahniga waxaan aan waxyaabaha nooca kana la xaaraam yeelin. Dabeetana Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey masalada ka warramaya: Alif laam miim, gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidca siniin baa Ilahay yidhi. Sanado aan 10-ka gaadhin, waa wakti aan layslahayn dee dib soo kacaysaa dowladdii Romaniska la odhan jiray, ayaa Qur-aan soo degay odhanaya sanado aan 10 gaadhin bay dib usoo noqonayaan baa Ilahay yidhi, ay xukumayaan. Waa lagu qoslay muslimiin, bal nimankana waxay ku hadlayaan dee dawlad lagu kala tegay oo aan xoog u hadhin oo waxba ayaa Qur-aanku leeyahay way soo noqonaysaa sanawaad yar dabadeed. Marka waa la qaadan kari la'yi. Taarikhda waa taqaanin in uu Heracles ninkii la odhan jiray uu soo kacay oo dabeetana wax soo sameeyo ilaa iyo Persianskii dib u jebiyo meesha uu qabsaday ama uu iyaga dib u jebiyey. Waxaan uga jeedaa qofka muslimkaa dadku waa inuu u kala socnaada. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Aayaadkaan cadcadaynayaa baa Ilahay leeyay si ay u caddaato waddada kuwa dembiilayaashahay. Qofka muslimkii markaa dembiil oo dhan waa ka bah. Waxaan uga jeedaa xadiidkuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bnu Mascuud baa nebiga wuxuu ku lahaa: dadku khayrkay nebiga weydiin jireen, anna sharkaan weydiin jiray, waayo makhaafata an yudrikanii buu yidhi, inaanu isoo gaadhin. Ka xun waan baranaynaa, maxaanu baranaynaa? Ma waxba ka faa'idaynaa? Ma inaan dhibtiisa ka nabad gallo, inaan mushkiladiisa ka bixi karno. Waxayn leenahay waxaynu u baahannay inaan wacyiga dadka muslimiintaa dib u soo celino, inuu garto qofka muslimkii cidduu u hiilinayo. Haddaad jihaatamayso waa inaad muslimkii ka heli karta awood, waa inuu kugu qanacsanya inaad qof muslima tahy, waa inaad mabaadi'daadii u caddaysa, waa inuu garan karaa in meesha tan islaam iyo gaalnimo ay tahy. Haddaad tahay kuwa ku qanacsan in sanaaduuq aliqtiraaca wax lagu rido, waa inaad dadka kala soocan kartaa, u garan karaa qofka muslimkii. Sidee bay u dhici kartaa? Yacni jahliga muslimiintu meeshuu gaadhay ama wacyiga siyaasiga ummadda muslimkii meeshuu gaadhay, in gabadh alliya rasuulba ka go'day oo aan rabin inay diin wax ku xukunto, iyo koox le islaam baanu wax ku xukumaynaa intay doorasho wada galaan, uu midi dadka leeyahay anigu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkaan idinku xukumaya, oo uu Qaadi Xuseen fi Bakistan, oo Qaadi Xuseen bil lugeynayey si uu ummaddaas taa uga dhaadhiciyo, oo sanaaduuqdii lagu riday vote-ka marka la yimaado ay ummad muslimiini habar yaroo Frenchiga ka tagtay oo marka horena diinta Ismaaciiliye haysatay iyadiyo reerkeeduba ay ugu ridaan inay ummad muslima xukunto. Say u dhici kartaa? Waxay ku dhacday dadka muslimiinta weli hurdaan wax loo sheegin. That's all. Waxay ku dhacday dadkaan garanaynin markhaatiga la weydiinayay. Say u dhici kartaa Sulayman Demirel oo cilmaani la garanaya ah iyo Professor Najmudiin Erbakan intayse soo taagaan inay ummadi ugu riddo Sulayman Demirel? Weliba xataa bacdu ahli sunna aan odhan karno, weliba bacd alxarakaat alislaamiya bay sheegtaan inay ugu ridaan kuwa aan hagaagsanayn, waa alxarakat annursiyiin fi Tunis, Turkiya, ama xarakat tabliiq fi Bakistan, Benazir Bhutto ugu rideen. Hada macquul? Yani ila alaan waxa weeyaan wacyigii muslimka ahaa baan weli toosinba, weli maan la abuurin ama maynan dhaadhicin dadkii inay kala garan karaan qofka ay dooranayaan ama cidday wax ugu ridayaan. Waxaan leenahay marka asiyaasa alislaamiya fii awali arkaaniha aynu rabno inaynu ku bilowno waa inaynu barraa ummadeennan Soomaaliyeed ee islaamka ee ku abtirsatay ee ku dhalatay cidda ay u hiilinayaan, si aan u odhanin adeerkay baa meesha haysto anigu waan ugu ridaya, si aan u odhan kaanu isku gobolka hayn baa meesha jooga waan ugu ridaya, ee si uu u garto ka xaqi iyo samaha dadka u wada inuu ugu rido oo aanu ugu ridin walaalkii hadduu yaho uu la dhashay asuu ku og yahay inuu khayr beelo yahay. Hada waadix. Qofka muslimkii markaasuu helayaa cidduu bahaysanayey iyo cidduu wax la qaybsanayey iyo cidduu taageerayey, cidduu ximaayada ka helayay. Thani lamr, waxaan leenahay islaamku nidaam fawdawiya maaha, wax iska soco uun maaha. Dadka muslimiinta ahi waxa la baray inay ummad isku xidhan noqdaan. Islaamku maaha individualist. Ninka Soomaaliga waa individualist, wuxuu yaqaanaa dantiisa, maxaa iigu jira meeshan ayaan ka faa'iidaya.
Laakiin muslimku sidaa maaha. Ninka muslimkii wuxuu yaqaanaa dad muslim la yidhaahdo uu danaynayo, uu la bahiyey, idan iyagu ilaalinaya. Waa qof bulshaawiyo ummad la nool, raba inuu ummad wax la wadaago. Waa qof uu Ilaahay subxaana wa tacala leeyay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilahay baa le samaha isku gargaarsada, xumaana ha isku gargaarsanina. Dadka samadoonka ahi ama halka ha joogaan ama waddankii ha joogaan ama meel kale ha joogaan, samadoonku waa inuu isku xidhnaada. Dadka wanaagga doonaya waa inay organized noqdaan. Islaamku nidaam fawdawiya maaha, ma aha nidaam aan ixtiraamin inay ummaddu mid ahaato, isku urursanaato. Waayo, shaygu markuu keliyay qiimo ma leh. Haddaad adigu nin muslimoo salaad saxoo caqiido toosan tahay ood masaajid iskaga jirto, ka kalena uu masaajidkaa kale ku jiro, hebelna uu ka kale iskaga tukado, hebelna uu halkan joogo, aad dad wada wanaagsantihiin, asaan waxba idinka dhaxaynin, manfac ma lihidin. Waxaan leenahay siyaasa alislaamiya waxay tilmaamaysaa dadku inuu organized noqdo, inuu unug jiro noqdo. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka muslimka ah waxa uu ku tilmaamayaa inuu yahay kamathali aljasadi alwaaxid, sidii jidh qura baa la yidhi. Intaa inaan xadiidka intiisa kala dooran, maxaa jidh qura looga dhigay? Jidhku, qofka bini aadamkaa jidhkiisu waa wax wada jira, waanu kala qiimo badan yihi. Qayb waa maskaxdii, qayb waa ishii, qayb waa dhegtii, qayb waa gacantii, qayb waa lugtii, laakiin waa isku jidh. Markuu jidhku isku dhan yahay buu qiimo leeyahy. Haddii isha inta la saaro halkaa la dhiga, maxay tartaa? Waxay qiimo samaynaysaa ma jirto. Waa il acsaabteedii iyo waxeedi iyo nerveskeedii waxeedii o dhami waa u dhan yihiin, laakiin maa tanfac, waayo jidhkii bay ka maqanta, jidhkii kuma jirto ee meel cidlay taalla, waxba ma taraysa. Markaa waxay ahayd asiyaasa alislaamiya awal marka qof muslima la sameeyo kadib in la isku dayo in la sameeyo dadka muslimiin inay isku bah noqon karaan ama dad is og ama dad isku xidhan inay noqon karaan baynu leenahay jamaaca ama atarbiya aljamaaciya. Waa in qofka muslimkaa lagu tarbiyeeya inuu dad la noolaan karo. Soomaaligu inta badan hadday wax isku darsadaanna way isqabsadaan. Nabiyullaahi Daawuud qur-aanku wuxuu ka sheekaynaya inuu yidhi: waina kasiira min alkhulaطaa'i layabغi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waqaliilu ma hum. Wuxuu qur-aanku inoo tilmaamaya dadka inta badana wax isku darsataa way isku xadgudubtaa, ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat baa la yidhi, kuwaa mooyaane. Yani min sifaati almu'min aladi yacmal الصaalixaat waxaa ka mid ah inuu dadka wax ku darsado, aanu ku xadgudbin. Waa in loo train gareeyaa markaasi suu dad wax ula lahaan lahaa. Innaga ummaddeenna waxaad mooddaa waxaa dad ka dhexeeya ninba male, waa kii usoo horreeya iskuulkaa loo imanaya, kii ugu horreeya baa jinkada ka dhufsa, ka ku xiga odhan maayo waar ka daa, waayo wuxuu arkaa waxaan cidababa lahayn. Wax laguma tarbiyeynoo lama barin in dadku wax wada lahaado, in dadka wax ka wada dhexeeyaan. Waxaan leenahay ummadda waa in lagu tarbiyeeya inay wax wada lahaan karto, in wax wada ka dhaxayn karaan. Walidalik baa diinta islaamiga waxayna bartay xataa alcibaadaadka alle lagu caabudayo in la caabudo iyadoo la isku xidhan yihi. Salaaddii baa la yidhi salaadaad keligaa tukato iyo taad jamaca masaajidka la tukato maxaa udhexeeya? 27 ajar. Cibaade ahaantay leedahay ka soko waxaad ka baranaysaa training kaloo ah inaad dadka la noolaan kartid, in dadku is arki karo, in lays ra'yi weydaarsan karo, in kii qaniga ahaa iyo kii daciifka ahaa iyo kii jaamiciga ahaa iyo kii waxmagara wuxuba inay meeshii isugu yimaadaan, in dadku isbarto oo la waa gaaladu waxayna yidhahdaan social clubs baa la sameeya si dadku isu barto oo laisku ra'yi oo laisugu yimaado. Social clubska islaamku uu leeyahy waa masaajidkan, waa salaadan jamaacada. Dadku wuu imanaya, mujtamacii o dhan baa isku xidhmaya, waa la isku baranaya, waa la isku organize garaynaya, waxa xun baa la isugu sheegay. Waa meeshay ummadda muslimka isku xidhmi kari lahayd. Waxaa layna baray inay waxeenu nidaam iyo wakti iyo wax walba ay ku salaysnaadaan. Walidalik baa Ilaahay salaadihii wuxuu yeelay waktiyo. Shan goor baad tukanaysaa baa la yidhi, waa programmed. Qofka muslimkii qof meel iska fadhiyo wuxuun cuno waktigiisu sheeko ku luma maaha. Qofka muslimka waa qof programmed ah. Waxaa la yidhi maalintii shan jeer baad tukanaysaa, sanadkii mar baad xajinaysaa, 12kii bilood bil baad soomaysaa. Wax waliba time bay leeyihin. Wakti kale inay ku dhacaan laguma ogolee, lagu dhaha waktigaa ha ku dhacaan. Taa waxaa loo yeelayaa in lagu baro oo aad trained u noqotid qof inaad noqon karto dad la noolaan kara Qof wakti ilaalin kara. Haddaynu ballanno nidhaan muxaadaradeedu maanta 7day bilaabmaysa, waxaad arkaysaa inagoo 8da bilownay. Cid ilaalinaysaa ma jirto. Maxaa lagu baray salaadda inaad saacaddaa tukato? Waa inaad ilaaliso waktigo, aad always noqoto qof time limitkiisu aanu wax badan xamili karin, tolerance badan aan lahayn, ah inuu waktiga wax walba ku ilaalin karo. Waxaan leenahay islaamka dhammaantii waa nidaam. Walidalik baa nebigu calayh isalaatu wasalaam markay tukanayaan xoog buu u safi jiray, markay dagaalamayaanna xoog buu u safi jiray. Sida dagaalku safku ugu baahan yiyo nin waliba dhufayskiisa inuu galo iyo halkii qaabkii loo sallaxayo ciidanku uu ka baqayo haddaan loo sallixin qaabkan in la jabiyo, ayaa xataa salaadiina loo sallaxaya inuu caynkan u dhacdo. Waxaan leenahay qadiyadda labaad aynu u baahanay waxa weeyaan, markaynu abuurnay muslimkii waaciga ahaa, inaynu abuurno muslimkii wax ka dhexeeyey ama organizedka ahaa ee nolosha wada wadaagaya, noloshu ka dhexaysay, ee isku dayayey in noloshiisu isku xidhnaato si kastaba ha ahaatee. Waxaynu leenahay wuxuu nebigu tilmaamaya yadullaahi maca aljamaaca waman shadda shadda fi nnaar. Ilaahay taageeradiisu ama gacantiisu waxay la jirtaa alle jamaacada, ka keli noqdaa naar buu ku keli noqdaa buu nebigu ku tilmaamaya. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam facalaykum biljamaca fainamaa yaakulu adi'bu min alghanami alqaasiya. War bulshada ku jira ama jamaacada la socda, yaygu wuxuu cunaa maxay? Neefka xoolaha ah ka firdhadkee cidlada mara. Waxaynu sheeganaynaa dad la yidhahda ahlusunna waljamaaca. Ahlu Sunna waljamaca waa maxay? Ahlu Sunna macnaheedu waxa weeyaan waa dad ugu dhaqmaya islaamka sidii uu nebigu jideeye sunna u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Isla markaasi waa dad jamaaca ah baynu leenaho oo isku xidhan, waa dad mujtamiciina oo noloshoodu ay ka dhaxayso oo isku xidhan. Markaasay qaateen mafhuum la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca, yacni inay ururna yihiin, waxay ku urursan yihiinna inuu xaq yahay ayay tilmaamaysaa. Waxaan leenahay marka wuxuu islaamku ina baray si aynu qofka kaa ugu train garayno, waa inaynu isku daynaa inaynu ka hor tagno wax allaaliya wixii bulshada kala dilaya wada jirkeeda. Markaasaa la yidhi war ha isxamanina, ha iscaayina, ha ismaagina, naanaysa ha isugu yeedhina, ha istuhumaysanina. Waxaan maxaa loo leeyahy? Waa precautions loogu talagalay bulshadu inay wada noolaan karto. Haddii dacaayadaadu badato, dadka badhunbaa kaa indhalaabi doono, way kaa tegayaan. Sida daraaddeed inaad qofna dacaayadayso laguma ogola, waayo haddaad rabto inaad bulsho wado, qofka haddaad iintiisa u sheeg sheegto, ku tilmaamto, maalinta dambe isagoo kaa weji gabxayo kaasii fogaanayo unbaad arki doontaa. Haddaad rabto bulsho inaad waddo, abidkaa kaftanka ha ku badinin, ha ku badinin inaad qofka ceebayso hadduu kaa maqan yihi. Ha isku dayin inaad mala xun ka malaysato, ha isku dayin inaad naanays ugu yeedho. Walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa ismu lfusuuqi bacda aliimaan baa Ilahay leeyahy. War naanaysa ha isugu yeedhina iimaanka da, yacni waa lagu faasiqoobaya iimaan dabadii, kaas baa wuxun baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaynan xataa isxaqirin qofka, ha yasin. Dadku wuu kala garaad badan karaa, wuu kala cilmi badan karaa, wuu kala xoog badan karaa, wax kasta waa lagu kala sarrayn karaa. Ha yasin, haddaad yasto dadka badh baa kaa tegi doona. Wuxuu nebigu ku tilmaamayey dembiba waxaa kugu filan buu nebigu lahaa maxay? Bixasabi imri'in, maxaa qofka shar ugu filan? An yaxqira akhaah, inuu walaalkiisa kale muslimkaa inuu xaqiro. Waxay leenahay haddii la rabo bulshadu inay wada noolaato, waa ku waajib inay wada noolaato, la isku xidho, laakiin waa in laga ilaaliyaa waxa bulshada ku keenaya inay wada noolaan kari weydo, oo ah inay isdacaayadayso, inay iscaydo, inay ismaagto, inay isxamato, inay waxaan oo dhan samayso. Waxaasoo dhan waxa loo diiday inay isku xidhnaan karto si loo heli karo. Waxaynu leenahay ilaa xad buu nebigu ku tilmaamaya qofka muslimkii qofka muslimkaa inay u bannaan tahay 3 casho qura inuu cadho kaga maqnaan karo. Wixii ka badani waa dembi. Bal axaadiista nebiga ka asaxday waxay tilmaamaysaa 3 casho ka badan ninka walaalkii cadho kaga maqnaada ee famaat dakhala annaar, waa xadiis saxiixa. Wuxuu nebigu leeyahay 3 casho ka badan ninka walaalkii cadho kaga maqnaada ee ku dhinta dabeetna isagoo cadhadii ku jira, kaasi naartuu gelayaa buu nebigu leeyahay. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam walaalkaay oo aada sanad ka maqan tahay inay la mid tahay kasafki dami, waa xadiis saxiixa. Walaalkaa oo aada hijra sanada ka gashay Inay la mid tahay adigoo dhiiggiisa daadiyey. Waayo waanay kuu bannaanayn inaad intaa cadho ku maqnaatid. Cadhadu maximum bay leedahay 3 days. Qofka bini aadamka iska cadhoon karaa, laakiin maximum timeka lagu ogolaya waxa weeyaan 3 maalmood. Maalinta hore dud, maalinta dambe iska yara afbuur, maalin saddexaadda waa inaad bini aadamto maskaxda isticmaasha. Waxa lagu siiyey maskaxda inaad ka shaqaysiisee. Dani kuuguma jirto inaad cadho uun tidhaahdo baan ku maqanay. Waxaan leenahay waxaa laynoogu talagalay si aan marnaba bulshadu u dumin ayaa waxaa laynoo tilmaamay. Xataa bini aadam baynu hadday dhacda un dhacdo, acmaasheena ugu waaweyn waxaa laga dhigay inaynu islaaxu daatulbayt samayno. Oo waxaa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi saxaabada, ma idiin tilmaamaa wax ka khayr badan soon, salaad iyo zako? Waa saddex arkaanulislaam ka mida. Saddex arkaanulislaam ka mida shayga saddex laysu geeyey ka khayr batay, cajab u qabaadee. Arkaanulislaamku, islaamku tiirarku ku dhisnaaba shan bay ahaayeen. Marka shahaadadii iyo xajkii laga yimi, saddex ka mida baa laysku daray. Markaasaa la yidhi, saddexdaa wax ka khayr badan ma idiin sheega? Haa markay yidhaahdeenna, wuxuu nebigu ku yidhi, islaaxu daati lbayn, dhexdiinoo aa hagaajisaan. Fa ina fasaadu daat lbayn, wuxuu nebigu ku sheegay dhexdiinoo xumaataa inay xaaliqatay, mid xiirtay inay tay. Idinma lihi timahay xiirtaa baa la yidhi, diinta ay xiiraysaa, waayo acmaashiinaba inaan la aqbalin baa laga yaaba. Waa kii xadiidkii Saxiix Muslim sheegayey maxay? Labada walaale isqabta maalinta Khamiista iyo Isniinta camalka Alle loo bandhigo, in iyaga uu Ilaahay yidhaahdo dadka kale wixii aan Ilaahay u shariik yeelay dembigooda la dhaafaa, kuwaase waxaa la yidhahdaa iyaga arrinkooda suga xataa yastalixa, ilahay intay ka heshiinayaan baa la yidhahdaa lala sugo. Waxaasoo dhamme waa wax loogu talagalay in lagu ilaaliyo bulshada wada jirkeedu inaanu marnaba lumin. Waxaan leenahay marka shayga labaad aynu ku dhawaaqayna, muslimka waa inaynu waaci ka dhignaa oo uu garan karaa cidduu u hiilinayo iyo cidduu ka hiilinayo. Waa mar labaade, muslimka waa inaynu baraabaynu leenahay inuu la dhaqmi karo muslimka kale oo organized yay oo wax ka dhexeeyaan oo nidaam iyo maamul iyo dan iyo ahdaafi ay ka dhexayso iyo strategy, waa in wax ka dhexeeya. Ka saddexaad aan leeyahay masalada waa lagaga bixi karaa, waxay idhaahdaan culammada culumta bini aadamka darista, baahidu bay yidhaahdaan ku saabsan baahiyaadka maadiga, gaajooyinka iyo waxa kani dadka marar badan way isku xidhaano, waa laga yaaba mudaharaad maadiya iyo waxa in la sameeyo. Laakiin baa la yidhaha masalada qiyamku, valueska ku salaysani, inta badan waxay u baahan tahay qiyaada xakiima dadka ku hogaamisa waxa kanoo dadku eegto, ee iyadu ma aha wax had iyo goor dadku ku ururo. Waxay leenahay waxaynu u baahanay inaynu baranno. Haddii aynu nidhi waa tabeelaheennii labaad, aynu nidhi waa inaynu wada noolaanaa, wada joognaa, waa inaynu barannaa markaas sidaynu isu maamulaynay iyo ciddayna maamulaysay. Waa inaynu barannaa qofka muslimkii maxaa wax lagu doortaa. Haddii laynaba yidhaahdo bal wax doorta, maxaa wax lagu doortaa? Qofkaad dooranaysaa waa qofka astaamaheele. Markuu maxay leeyahaad dooranaysaa, markaanu se maxay lahayn baad diidaysa. Haddaad se doorato, qaabkaad ula dhaqmaysaa ama qaabkee loola shaqaynaya? Waxaan leenahay qiyaadada islaamku uu yaqaanaa laba shay bay u baahan tahay. Labadaa shay haddii mid la waayo, qofkaasi ma qaban karo ummad inuu hogaamiyo. Markaan hadda hogaaminta ka warramayo, dadka had iyo goor waxa maskaxdooda kusoo dheeraysa un madaxweynaha. War madaxweyne maahe, noloshoo dhan weeyaan. Organizationka yar aa leediin, masaajidka ka meeshuu doonaba ha joogo. 10 qof haddaad isku dayeyso, saddex qof, saddex qof ka kaaleya gurigaaga, carruurtaada iyo islaantaada iyo intan markaad hogaaminayso. Hogaamintu waxbay u baahan tahay. Hogaamini waa hogaamin. Alqaa'id, mushkiladda dadka haysataa waxa weeyaan qiyaadaadka hoose lama tababaree, ka sare muxuu waxa u noqon waaya baa la yidhaha. Haddaan xaggan hoose la iska train garayn, xagga sarena la noocun bay noqonaysaa, waa the same quality. Qiyaadaadku waa inay dhismaan oo kobcaan oo uu qofku kor usii socda min ardaynimadiisa ilaa iyo intuu mas-uul ka noqonayo, reer ka guursanayo, ilaa iyo intuu maamul ka qabanayo, bulshada wax uga qabanayo, ilaa iyo intuu hore usii soconayo. Qaa'id kasta oo meel kuu qabanaya islaamiya waa inuu laba shay leeyihi, wa ilaa uma cuntamo inuu ummad hogaamiyo. Labada shay midi waa ammaano. Qof la aamini karo waxaan mas-uuliyadda ah ammaanada qof qaadi kara waa inuu yihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inugu baraya in cidduu shaqo u dirtay oo dhan uu sifadan ku sifeeyey. Malakul Jibriil waxaa loo diray shaqo ah inuu maxay sameeyo?
Waxyiga inuu ambiyada u keeno, Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa mutaacin thama amiin, ammaana lagu sheegay. Ilahay wuxuu inooga warramay ambiyada fii suurati Shucaraa. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa nebi waliba inuu leeyahy innii lakum rasuulun amiin, innii lakum rasuulun amiin buu nebi waliba, Shucayb, Muuse, Luut, Saalex, Huud, nebi waliba wuxuu ku dhawaada hogaaminaya. Wuxuu soo dejiyey Nebiyullaahi Yuusuf khito 15 sannadood dhaqaalaha waddanka lagu ilaalin karo, 7 sano abaara iyo 7 sano wax lagu, 15 sannadood buu Nebi Yuusuf khitadeed la yimi. Ninkii casiiska ahaa ee meesha haystay markuu u dhiibayey muxuu ku yidhi? Innaka alyawma ladayna makiinun amiin buu yidhi. Innaka alyawma ladayna makiinun amiin, sifat alamaana buu ku sheegay. Nebiyullaahi Muusa intaan nebiga laga dhigin markii uu ka cararay Masar, waa kii soo maray laba hablood oo ceel ka waraabsan kari waayo, oo raggu uu meeshii xoolaha ka waraabsanaya intuu u yimi yidhi maxaa meesha ka qabanaysaa? Ay yidhahdeen waxaanu sugnaa marka beeshani biyaha ka baxda kadib baanu ka waraabsanaa. Dabeetana waa kii u waraabiyey. Hablihii waa kuwii aabbahood ku noqday. Inan ka mida hablihii baa waxay aabbahood usoo bandhigtay nin fiican oo xoog badan oo dee shaqayn karaya inay soo aragtay. Markaasaa waxay leedahay abba ninkan shaqa sii ah inu xoolaheennan iyo waxaynan dee odaygiina waa da, iyagina waa hablo, waa xishoodeen, nin bay u baahdeen markaa shaqaalo oo waxaan ka shaqeeyo. Mu'ahilaadka certificateski markaa u qadimaysa Muuse ay leedahay shaqada uu ku leeyahy waa maxay? Ina khayra man istaajarta alqawiyu amiin bay tidhi. Cid shaqo la siiyo waxa u khayr badan bay tidhi maxay? Alqawiy alamiin. Amaanay ku sheegtay. Xataa Nebiyullaahi Sulaymaan oo boqor aada u cajo badan la ahaa, maamulkiisana Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo inuu xataa xayawaan uu ku jiray iyo jin iyo insi iyo wax tiro badan inay ciidamadiis ka mid ahaayeen, ayaa wuxuu damcay in carshu Balqiisa lasoo qaado. Dabeetana yaa soo qaadaya buu yidhi. Waa shaqo. Shaqadaasi waxay sheegaysaa in Saba ama Sanca iyo meelahan in carshi laga qaado oo la geeyo Falastiin, around 1000 kilometers. Shaqada kamberigii la siinayay baa loo baahan yahay, mu'ahilaadkii baa la qadimanaya markaa shaqadan lagu qaban kari lahaa. Cifriit min aljinni baa raba inuu shaqadan qabto. Cifriit min aljinni muxuu ku yidhi Nabiyullaahi? Qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin buu yidhi. Alamaana buu sheeganaya. Waxaan leenahay cidda wax loo diranaya, jin iyo insi waxay doontaba ha ahaatee, waa inuu noqdaa maxay? Cid ammaano ku sifowda. Ninkii shalay ku xaday ee doraad ku xaday ee tii ka horraysay ku khiyaameeyey, saa dambena inaad doorataa, it's not logic, caqliga wax geli kara maaha. Kaad DG iyo wasiir kala quusatay inaad madaxweyne ka dhigataa haddana, caqliga wax geli kara maaha. Kii mu'adinka noqon kari waaye inaad imaam ka dhigtaa, caqliga wax geli kara maaha. Kii xisaabiyaha ku fashile ee organizationka xisaabin kari waaye in organizationka madaxa looga dhigaa. Waxa madaxweynuun ha ka fekerin, all the system meeshuu doonaaba ha ahaado. Maamul mar hadday timaado, ninku waa inuu ammaano leeyahy, qof wax lagu aamini karo waa inuu yihi. Thani lamr, qadiyo labaad baa jirta oo u baahanayana ammaanada iyo daacadnimadoo qura laguma helo shaqada. Wadaad baana hoo keliya igu dhiibiyana socon mayso, waa in wax kale la socdaa. Lagu ogolaya wadaadnimadaada iyo ammaanadaada, laakiin waa inaad mu'ahilaad kale, certificate kalena waa inaad sidataa. Waxa ka sheegaya waa maxay? Hiyo alcilm. Qofku waxaanuu rabo in loo dhiibo waa inuu aqoon u leeyahy. Waxaanuu rabo in loo dhiibo, hadduu imaam noqonayo, imaamku shaqadu qabto waa inuu leeyahay aqoon. Hadduu organization maamulayo, organizationkan shaqadanu qabto waa inuu aqoon u leeyahay. Aqoontu aqoon xoogeedna way noqon kartaa, mid maskaxeedna way noqon kartaa. Dadka badh buu nebigu kala teliyey inaanay shaqaba dadka u qaban iyagoo dadkii u fiicnaaya. Muxuu ku yidhi Abidar Alghifaariy, axad asaxaaba kuwii ugu hor islaamay ka mid ah, muhaajiriintii ka mid ah, nin la yaqaanoo macruufa ka mid ah, nimaan diintiisa iyo ammaanadiisa iyo iimaankiisa la dhaliilayn ah, ayaa wuxuu nebiga ku yidhi: alaa tastacmilnii ya rasuula Allah? Shaqooyinka maad wax iiga dirtid buu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo, shaqooyinka maad wax iiga dirtid. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka mra'un daciif, innaka Imra'un daciif, war nin jilicsan baa tuu nebigu ku yidhi. Jileeca ma diintaa looga jeeda? Ilaa wallah, Abaadar diintiisa jileec kuma jirin. Nin iimaan leh oo min asaabiqiina alawaliin ka tirsan buu ahaa. Laakiin waxaa la leeyahay qiyaada ma qaban kartid. Qiyaadadu mawaahib Ilaahay uu bixiyo iyo kuwa muktasiboo la barto labadaba way leedahay. Yacni qofku wuxuu shaksiyana la siiyo giftisa iyo wax barasho ku saabsan oo qaabka wax loo maamuliyo waxa kan labadaba way leedahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya innaka mra'un daciif, bale isagoo la dardaarmaya buu lahaa laa tuwaliyanna, xadiidkii tilmaamayay nebigu ku lahaa labana weligaa madaxa u noqon buu yidhi, cid ka badan daaya laba qof hadday isu timaado aduu madaxa ka noqonin buu nebigu ku tilmaamaya. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay in labada dhinacba laga hubiyo, in la hubiyo qofka aqoontiisa iyo ammaanadiisaba. Waxaynu leenahay waxay u baahan tahay farsamo siyaasadeed. Maxaan uga jeednaa? Tusaalayaal baan idin siinaya. Tusaaleaan idin siinaya waxa weeyaan bulshadu ma aha safulawalkoo qura. Yacni dadka barh baa waxay haystaa dadka markaad hogaaminayso inaan dee dad aan waxbaba kaaga soo noqonayn inay noqdaan dad waxaad tidhahdana aqbalaya, wixii la farana fulinaya, wax kastaa soodii u dhacaya. Kuwaas waa malaa'ig baa la yidhaha, bini aadamka lama yidhaaho. Kuwa wixii loo sheegaba sidiidii u fulinaya basharka kuma jiraan. Basharku waa bashar. Mujtamacaan dad xun lahaynina dunidan maba soo marin. Mujtamacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka telinayey inkaar qabayaal baa ku jiray, kuwa waaweyn ka mid ah oo aan ahayn hadda dacafat ilqowm aan ka mid ahayn. Munaafiqiinta maqashaan ee waaweyniinta badani waxay ahaayeen siyaasiyiin dantoodiiyo islaamku isku geli waayey. Saa ma u ogsoonti? Masalan waxaa qur-aan ku maqashaan ama sunnadoo lagaga warramayo nin la yidhaha Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul waa ninka lagu tilmaamay inuu yahay munaafiqii ugu weynaa. Cabdillaahi problemkiisu xagguu ka bilaabmay? Waxaynu naqaanaa ansaartu Aws iyo Khasraj muddo badan bay isdilayeen, wax bilaa macnaana way isku dilayeen, waa intaan islaamku soo gaadhin. Dagaalada qaarkood waxa la yidhaha 40 sanay socdeen. Laba awroo baratamay baa mid bahal lagu dhuftay, dabeetana laba neef oo geela hal mid baa caanihii iyo candhadii iyo dhiiggii, caanihii iyo dhiiggii isku darsameen. 40 sane baa la isdilayey, hashayadii baa caynkan u gasheen. Waa noocay Soomaalidu isku dili jirta, dee baraadhaa furateen iyo kaawan weeyaan. Waxaa la nooca xarbu Bucaad, dagaalkii ka dambeeyey labadii baratamay ee mid la dharbaaxay, 5 sannadood bay isna isdilayeen. Waxaasoo dagaala markay qabaa'ilkaasi isku madheen ayaa akhiiran waxay idhahdeen warnimayow bal aan madax qudha wada samaysanno, isku madhanayeen mar uun bal magaalada dejinno. Waa la isku waafaqa. Waxaa la yidhi ninkan Cabdillaahi ibnu Ubay la yidhaahdo aan ka dhigano mas-uul madax inoo ah. Dabeetana in ninkan la boqoraabaa lagu heshiiyey. Heshiiskaa markii la gaadhay, iyadoo loo tolayo khirsigii taajkii yaraa ee boqorka ninka markaa la caleemo saare bahalkii la saari lahaa, iyadoo la tolayo oo loo wado, ayaa saxaabadii soo hijrootay oo ciddani timi oo cidda timi. Markaasuu nebigiina Madiine yimi. Magaaladii waxay noqotay magaalo islaam, dawlad cusub baa ka dhalatay oo dawlad muslimiin ah. Cabdillaahi ibnu Ubay wuxuu tirsaday kursigiisii inuu baxsaday, kursigiisii in lala ayow libdho oo cidda ka qaadayna Nebi Moxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi markaa isagu lug iyo farasba wuxuu u fuulay dowladda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminaya say u dumi lahayd, waayo wuxuu arkaa kursigii isaga loo tolayey oo cid kale ay ku fadhiisataa isaga u muuqday. Dabeetana wuxuu farsamadiisii oo dhan isugu geeyey siduu masaladan uga hortegi lahaa. Cabdillaahi wuxuu isku dayey xoogaga aan islaamka ahayn inuu xidhiidh sokeeyo la yeesho. Saddex qabiil oo waaweyn oo qaarkood dee 700 oo nin oo hubaysan oo dagaal gala ay leeyihin, yani military 700 oo nin oo diyaara qaarkood leeyihin oo yuhuuda meesha deganaan jiray, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Qolyaha kan xidhiidh sokeeyuu la lahaa. Qolada la ydhaha reer Banu Qaynuqaac iyaga waxaabay ahaayeen xilfi wadaag, gaashaanbuur bay isku ahaan jireen jaahiliyadii horeba intaanu islaaminba.
Qoladaasi waxaynu naqaanaa inay gabadh muslimada dee ay qaawiyeen, dabeetana nin muslima dagaalamay, ninkii la dilay, rabshadii inay dhacday, dabeetana colaadi ay timi, iyagiyo muslimiintiibaa dagaal galay Beder dabadeed. Muslimiintu waxay ku sameeyeen markaa go'doomin ciidankii qoladaa Yuhuudda waa la go'doomiyey. 15 maalmood markay go'doomis ahaayeen bay aqbaleen inay isdhiibaan. Cabdillaahi bnu Ubay wuxuu arkay xoogagii uu ku tiirsanaa qaybo ka midii inay khatar ku sugan yihiin. Intii hore o dhan muu islaamine, bil ka hore dhacdadaasi markay dhacaysay, ninka siyaasiga ay xagga loo bato muddo kolba israaciya. Maalinta shaadhka nabadgelyadu shaqaynaya waa inuu xidhaa, maalinta ka dagaalku shaqaynaya waa inuu xidhaa, meel walba isaga waa inuu kaaga horreeya, waa isaga kursigaa dantiisa ah. Cabdillaahi berigii hore dee wuu diidanaayo, nebigu markuu soo maro intuu sanka qabsadaa buu odhan jiray: "Laa taqbur calayna, waar majaalisdiina fadhiyo kuwaa naga boodhaynin golayaashaeedee xaggaaga jooga hanoo imanin," buu odhan jiray. Halkaasuu taagnaa. Laakiin markuu arkay dadkii dee inay raaceen oo dadki islaameen magaaladii isbeddeshay, ayuu is yidhi: "Halkan wax kuuma yaalin haddabe, bal xaggana hadda in aad wax ka tari karta xaggana ku biir." Waa kii soo ashahatay meesha yimi. Bil intaanu Islaam ahayn bay dhacdadani dhacda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimi isagoo le: "Axsin fii mawaalay, nimankaanu xilfi wadaagtan ee gaashaanbuurta nahay ee cadow iyo carab iyo madowba iga dhiciyey ayaad maalin qura Maxamedow laynaysaa," buu leeyay. "U samafalo nimankaa maanta hala sii daayo." Waa muslimiinta iyo gaaladiisa isu leeyay, gaalada hala sii daayo. Nebigu iskaga jeestay, halkuu ku soo dhegay, wuu ka jeestay, halkaasaabuu iska laalaaday. Fatxada yare khamiisku uu leeyahay dacalkeeda ayuu ku dhegay nebiga, isagoo le: "Maanta ku sii dayn maayo raggaa, halay sii daayo, aniga halay sii daayo raggaas." Waa laba ciidan oo isdilaya oo waa laba dawladood isdilayo, tii kale isdhiibayso la hayo, ayuu wuxuu leeyahay: "Aniga halay sii daayo." Nebigu wuxuu yidhi: "Qaado, igala tag." Wuu sii daayay. Sababtu waa maxay? Waxaa la ogaa inay bulshada muslimiintii weli aanay xad gaadhin ay isku kalsoonaan kartee ninkan inuu gilgili karo, dadka barjabsan karo. Weli dadka dhexdooda wuxuu ku leeyahay waa nin hebel oo dee la yaqaano. Rabshaduu bilaabo waa suurtagal inay noqoto rabshad aada u weyn. Waxaa kuugu filan ghaswatu Uxud, dagaalkii kalaa dhacee Uxud. Dabeetana muslimiintii o dhan baa soo baxday. Dhexda markii ciidanku marayay, muslimiinta 1000 quray ahaayeen, gaalo dhowr kun, 3000 oo nin oo ciidanina burta Uxud bay joogaan. Muslimiinta ciidankoodii ayuu khalkhal geliyey. Wuxuu is yidhi: "Maanta aad la haysaayo, haddaba maanta ha jabaan." Waa janis buu eeganayaa ah muslimiintu inay daciif yihiin, janisa in lagu soo duulay, 3000 oo askari inay dul joogaan, iyagu 1000 qura inay yihiin. Kunkan buu rabaa markaa inuu khalkhal geliyo. Khalkhalkuu ku bilaabay, 300 oo nin buu jabsaday oo raacay. Basharku dee markaanay weli xad wada gaadhin, labaclabac badan baa iskaga jirta. 300 oo nin buu kaxaystay. Bale Qur-aanku wuxuu sheegayaa xataa qabaa'ilkii islaamiga ee nebiga la socday qaar ka mida inuu duufsan gaadhay, oo Ilaahay leeyahay: "Faqad hamad id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Banu Xaaris oo Aws ka tirsan iyo Banu Salam oo Khasraj ka tirsan, xataa labadaa qabiil wuu jabsan gaadhay. Wuxuu leeyahay: "Haddaanu dagaal ognay meesha maana." Muxuu isaga joogi waayey markii hore Madiine? Wuu usoo baxay. Wuxuu u soo baxay haddaanu dagaal doonay waxay ahayd inuu Madiine iska joogo o yidhaha: "Warku raaci mayno, or nimanka haddaad iska celinayso iska celi," oo iskaga hadho. Laakiin muu hadhina, waanu soo raacay. Falsafadiisu waxay ahayd intuu raaco inuu ciidankan ka kala jebiyo. Ninka waxaa samaynaya nebigu muu maagin, muu canaanan. Sababtu waxay tay, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin." Ilaahay baa wuxuu leeyahay: mu'miniintahay, waxaa idinka mid ah munaafiqiintan kuwo weli dhegaysanayo, rag wanaagsan oo haysto raacaya, oo isle ninkiidii baa la xumeeyey ama kan baa waxa lagu sameeye, weli la dudaya ayaa idinku jira baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed markaasi wuxuu isku wadaa mujtamac munaafaq leh oo mu'minoo daciifa leh oo mu'miniin xooggan leh. Mujtamac baa la maamulaya. Mujtamaca la maamulayo wuxuu ku talagelayaa in aanu fursad u siinin ninkan munaafiqee uu og yahay munaafiqnimadiisu inuu kala daadiyo bulshada tan. Markaasuu wax badanoo uu sameeyey u dulqaadanaya. Waxa laga yaabaa adigu markaad aragto nin gaalnimadiisu cadda oo inkaartiisu inkaar badana ah inaad markiiba tidhaa: "Kan madaxa laga jaro oo ha lagu boodo." Haddaad madaxa ka jartana, waxa laga yabaa reero dhame inay la dudaan. Waxaad wadoo dhame inay mid awalba xumaantiisa la ogaa inuu fashiliyaa suurtagala ummad dhan oo meel u socotay. Waxaan leenahay marka ninka qaa'idka ahi Laga yaaba ninka wadaadkii inuu yidhaha wanaaggan baan dadka ama qofka caadi inu yidhaha dadkii wanaaggan baan u qabano iyana un baabay nacaayayaan ama waxan bay samaynayaan. Waa qasab qof maamul hayee la caaya inay dhibaata timaada. Waa inuu qofku ku talagalaa inuu taxamuli karo waxaan oo dhan inuu qaadan karo. Waayo miyaad qur-aanka ku aragtee nebi Ilaahay soo dirayoo si fudud laysaga raacay? Soo nebi walba waa saaxir iyo waa kan iyo waa kada. War noloshu ninka wanaagsani haddaanu halganka gelin uu yidhaahdo wayna maageen amase way nacaayeen oo dadka caydooda iyo maagistooda ka soo boqoto, weligaa meel la gaadhi maayo. Waxaa qasaba haddaad hadaf leeday, haddaad rabto ummadda inaad meel gaadhsiiso, inaad mabaadi'daada caddaysato, aanaad cidda kaga baqin, inaad isku daydo laakiin bulshada inaad isku wadi karto. Sida daraaddeed ayuu ninkani wax badan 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 buu samaynayay ilaa iyo laga soo gaadho xaadithatil ifki iyo waxaasi oo dhan. Waxaan ka cabsi qabaa inay iga daashaan, sidaa daraaddeed inaan soo koobaa baan jeclay. Waxay gaadhay xad ghaswatu Bani lmustalaq iyo wixii ka dhacayna waa wada garanaysaa. Xad bay gaadhay uu Cumar ninkan u adkaysan kari waayo wuxuu samaynayo, oo yidhahda Ilaahay rasuulkiisiiyo Cabaad ibnu Bashar amar ninkan hala dile, inkaarqabaha kan hala dilo. Nebigu muxuu ugu jawaabay? Cumar wuxuu leeyahy ninkani waa munaafiqo, waad ogtay, intanoo dhacdana wuu sameeyey. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey uu samaynayey dee waa saxaabada markuu isku dirayey, markii labadii wiile yaryaraa intay isdileen uu lahaa layukhrijanna lacazu minha laadalla, uu tilmaamay haddii magaaladii Madiine lagu noqdo ragga sharafta leh. Waatuu lahaa saxaabada isagoo maagaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, miyaanu nahayba ilaa kii yidhi mooyaane samin kalbak ya'kulak buu lahaa, eygaaga naaxi ha ku cune. Way soo hijroodeenoo iyagoo qaxoontiyey noo yimaadeen waxbaanu siino, annagii unbaabayna qabsadeen buu leeyahy. Waa eygaaga naaxi adiga ha ku cunee buu ku tilmaamayaa nebiga iyo saxaabadiisii. Waa kii samaynayey waxaasoo ficladoo foolxun, waa kii samaynayey xataa afkaartaa cunaqabat dhaqaale in muslimiinta la saaro. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku tilmaamaya inuu tilmaamayey in laa tunfiquu calaa man cindi rasuuli illah xataa yanfaduu, war kuwa Ilaahay rasuulkiisa iyo la jooga bal dhaqaaluhu ka gooya buu yidhi, iyagaa kala yaaci doonee markay waxay liqaan waayaan iyagaa iska kala tegaya, nimankan aan ugu saacidaysaana wax siinaysaan ansaaraya laga joojiyo. Waxaasoo rabasha buu waday. Markuu rabashkii dowladnimo ka quustay wuxuu waday xaadithat ilifk, inuu isku dayo xataa si ninka madaxda ah loo gilgilo oo markaasi haybadiisu bulshada intay uga lunto uu u dhici karo, ayuu isku dayay xataa inuu been abuurad sameeyo, inuu yidhaha nebiga gurigiisa laga sinaystaa oo Caashaa sinaysatay iyo kanbaa dhacay iyo waxa waa kii sameeyey ee qur-aanka suuratulmunaafiqiin ay soo degaysay lagaga warramayay. Cumar ninkan inkaartiisii markuu ka yaabay ayuu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow ninkan amaro hala dilo. Nebigu bal jawaabtuu bixiye u fiirso, waa nuduuj siyaasiya, waa bisayl siyaasiyuu nebigu jooga. Wuxuu ku yidhi fakayfa yaa Cumar ida taxadatha annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabah. Maxaad u malaynaysaa buu yidhi Cumarow haddii dadku ay isugu warramaan Muxamed asxaabtiisuu raac ama asxaabtiisuu laaya, intii raacsanayd baabuu gawda ku hayaa uu dilaa haddii la yidhaahdo, bal maxaad u malaynaysaa buu leeyahy. Cadow baynu leenahay, cid kalaynu saynaa, colaadeenna ballaadha. Haddii dadku ay isugu warramaan dadkii soo islaami lahaa ama diintan xoojin lahaa, Maxamed intii raacsanayd baabuu seefta dul hayaa u laynaya, maxaad u malaynaysaa buu lahaa. Munaafaqa caynkani waxaa aada u qariiba munaafiqiinta iyo bolosiga isticmaali jireen. Ninka waxaan samaynayaa matalan ghaswatu Uxud markii wixii la sameeyey ee uu ciidanka dhan jabsaday, Ibnu Hishaam baa wuxuu yidhaahdaa jimcihii ku xigay, yacni ninka siyaasigaa baan kuu tilmaamaya aad rabto inaad la loolanto ama inaad ummad ka dhiciso inaanu xumaynin. Waxaa yidhi markuu ghaswatu Uxud 300 nin la noqday ee rabshadii sameeyey ee muslimiintii dhibaatada badani kusoo dhacday, jimcihii xigay jimcayaashuu masaajidka iska taagi jiray sida Ibnu Hishaam saaxibu siira u dhigayo. Markaasuu khudbad buu jeedin jiray intaan nebigu hadala khudbadda jeedin. Khudbaddu waa maxay? Dadku wuxuu ku yidhahdaa kaasi waa Ilaahay rasuulkiisiiyo idin dhex jooga, Ilaahay baa idinku karaameeyey o idinku xoojiyey, u gargaaro u hiiliyo intuu yidhahdaa buu fadhiisan jiray. Dabeetana waa kii dhacdada sameeyey, isagoo wixii sameeyey ninka siyaasigii mar hadduu dan leeyahay ma khajilade, hadduu shalayta dadka oo dhan halaagay, berrita isagoo indhacado haddana soo fadhiyo wax raadinayo umaad arkaysa, soo odhan maayo war dhuumo waa adigii wixii sameeyey. Cabdillaahi ibnu Ubayi intuu soo noqday iyadoo axaddii Uxud wixii la ogya ka dhaceen, ayuu jimcihii dambe intuu safka hore fadhiistuu istaagay. Markaasuu yidhi waa kanoo waa Ilaahay rasuulkiisii, Ilaahay baa idinku karaameeyey, ha loo gargaaro. Waa kaasi. Maasay saxaabadii xanaaqeena idhaha fadhiiso, inkaari kugu dhacday ya rasuula loo gargaaro layna warigii shalayta ciidanka intan leeg watay baa haddana maanta le waa Ilaahay rasuulkiisa iyo ha loo gargaaro. Yacni waa nin mutalawino, halkuu ciidan ku heli karo ama shaadhkuu wax ku heli karo unbuu isagu gashanaya, waayo dan buu leeya uu rabo inuu gaadho. Waxaan qadaayaadkan usoo qaadanayaa waxay tahay, waxaan leeyahay cidda aynu rabna inuu qiyaado u dhiibanaa waa inay noqotaa cid u cuntamaysa. Qiyaadada weligaa madaxduna ka fekerin sare, kuwan yaryar hoose iyo jaaliyaadkeena yaryar iyo organisationadan waxaan aynu hayno ayay dadku ka koobcaan. Cidda aynu rabnay inaynu u dhiibanaynaa waa inay sifaadkan aynu sheegayna ay leedahay. Lababa marka kala dooranayaana waa inuu waxaan isku og yahay, inuu daacadna yahay, aqoonna uu leeyahay waxaan uu wadi karo, dadkanna uu ku talagelayo inay yihiin noociyaadka makhluudka ee Cumar iyo Abibakarna ku jiri karaan, Cabdillaahi ibnu Ubay iyo noociisuna ku jiri karaan, inay bulshaduna ka koobnaan karto uu maamulaya inuu ku talagalo, iyo inuu garan karo baynu leenahay qofkeenna caadigii cidduu dooranayo. Markaynu jaaliyaddeenu isu nimaadno nidhaahno yaynu u dhiibanaa, waa inay maskaxdeenna ku jirtaa qofka aynu rabno inaynu meesha u dhiibanaa kuu noqonayo inaynu garanayno ay waadaxtay, inaynu garanayno inuu qofkani waxna maamuli karayo, ammaanana uu leeyahay, dadkana uu yahay qof isku wadi kara, dadkan kala sarsareeye kala liiteen nooc walba qof isku wadi karaya inuu yahay. Xuruubta dacaa'iga ahi dadka barh baad moodaa inay dacaayadka u jilicsan yihiin oo marka dhowr goor wax laga sheega wax laga sheega wax laga sheega, maalinta dambe unaad aragtay wixii wadaba intuu dhul ku dhuftay inuu idhaahdo waar nagala taga, waxna kama helno, waxna kuma qaadana, iyagu baanu u shaqaynaa, habeen iyo maalinna waxbay naga sheegayaan inuu ooda jabiyo. Waa siday ragga badhla rabaan wax kastoo laysku yaro u kabkabay in dhulka lagaga dhufto si uu qofkani u cararo ama qofkii wanaagga waday si meesha looga faayar garayn karo, dibadda loogu tuuri karo. Walidalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani haddaad siirada nebiga akhridaan wax aada u badan baa arkaysaan, waayo dee rasuul qura muu ahaynoo waxyigii alle sheegayo qura eh, wuxuu ahaa qof bini aadam maamulayo nooc waliba la kulmayaan, mid raacsiisan iyo mid munaafiqa iyo mid u gargaaraya, mid la dagaalamaya iyo mid khiyaamaynaya, mid waliba. Khiyaamooyinka nebiga lagu sameeyna xad bay gaadhaysa intay yidhaahdaan culamo noo soo dir, odayaalbawiyama waxay dhahdeen culamo nasi, reerkayga baa islaamay buu yidhi oo diinta wuu ku fiican yahna waa kaas waxaan rabnaa rag diintana baree. Saxaabadiisiibu wuxuu ka xulay 70 nin oo diin akhriya yaqaana, uu yidhi qoladaha soo islaamiyaan oo diinta u sheegaan. Markay reerihii la dhex tageen bay 70kiiba madaxa ka jareen, 70ku ku daray ba madaxa laga gooyay. Yacni noocaasaa loola dhaqmayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka garan kartaa ghaswatu Xunayn markay dhacday ayaa xoolo badan la helay. Xoolihii buu nebigu wuxuu siiyey dadkii hadda soo islaamay, saxaabadii Madiine kala timee, ansaartii iyo muhaajiriintii waxaan lahayd ee xoogganayd ee dagaalantee dee intaasoo sannadood islaamka u dagaalay, dadkii halgamay xoolamuu siin. Xoolihii wuxuu nebigu siiyey kuwii hadda islaamay ee Maka markii la furtay, kuwii hadda islaamka soo galay odayadoodii. Reero walba dee nin baa ka qabqableeya. Qoladani shalun bay soo islaamtay oo iimaanku weli xooguma degin, iyaga xoolaha iyo manaasibta iyo waxan baa waxla ah. Dabeetana markii Xunayn la qabsaday, Alaqrac ibnu Xaabis oo nin reer baadiye ahaa buu 100 halaad u dhiibay. Cuyayna ibnu Xusn oo Khadafaan hogaaminayo 100 kala siiyey. Abu Sufyaan ibnu Xarb oo meesha marayuu 100 siiyey. Abu Sufyaan markuu arkay in 100 laysa siinayo miduu dhalay u yeedhay. Mucaawiyuu keeno, markaasuu nebigu 100 kala siiyey. Dib buu u noqdo Yaziid buu u yeedhay, mid kale u dhalay, markaasuu nebigu 100 kala siiyey. 300 halaad buu siiyey. Dadkiibuu xoole ka dhergiyey nebigu, laakiin xoolaha dadka la siinaya inta badan waxay ahaayeen dadkii iminka diinta soo galay. Qoladii seeftoodu dhiigu ka da'aysay intaasoo dhan soo jihaatamayse 10-ka sano soo jihaatantayna waxba lama siinin. Munaafiqiintii baa intay hadleen bay idhahdeen icdil fa innaka lam tacdil, cadaalad samey bay idhahdeen, wallahi inaad cadaalad samaynayna taasi qisma maaha bay idhahdeen, qayb maaha bay idhahdeen, wallahan ku dhaaranay alla dartii looga jeeday. Warkii bay dadkii dhex geliyeen. Yani ninka munaafiqa ama ninka raba inuu wax burburiya waa inuu helaa dhacdo jirta, laakiin dhacdada tan waa inuu u sharxaa siduu doonayay. Waxay yidhahdaan taariikhda marka laga warramayo historygu waa la isku khilaafaa dunida, waayo dhacdada iyo tafsiirkeedu waa kala nooc. Waxay u dhacday iyo sababta nin waliba dee maskaxdiisa iyo mabaadi caqaa'idda kontarosho bay idhahdaan. Qofku wuxuu rumaysan yahu inta badan justificationiska ka dhiga. Dhacdo yaroo dhacdaa 50 weji loo sharxa. Dhacdo waa inay helaan siday doonayaan, dabeetana ay u sharxaan.
Mujtamacii wuu gilgilmayba, xataa ansaartii badh ka midi uu madmadow galo, la ydhaha war heedhaha, inana intaasoo dhan baynu soo dagaalamayna, seefaheenniina kuwuu dhiiggoodu ka da'ayay imikadan soo galay, ilan dee makaa lagu soo qabsado, markaa Xunayn baa loo sii socdaa, hadday diinta soo galeen, kuwii imika soo galayna wixii xoolaba lasoo helaa la siiyey. Arrinku sayt arrinkaasi ma jirtaa buu nebigu yidhi. Haa baa la yidhi. Bal Ansaar oo dhan igu yeedha buu yidhi. Ansaar buu gaar ula baxay, waayo dadkii waxay yaro shakiyeen, waar nebigu tolomu tolkii buu u badiyey. Markii horena dee ansaartan buu dagaalgeliyo, waa kanoo naf iyo maalba uray. Markii tolkii islaamayna armu tolkii un dee xoolaha u dhiidhiibo, arrintu saytay. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ansaar oo qura iigu yeedha. Ansaar buu meel wada fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan Ansaar ahayni miyay idinku jiraan? Ma raba in cid kale joogto, inan abti loo yahay baa nala jooga bay idhaahdeen. Ibnu binti alqawmi minhum buu ku yidhi, inanka abtiga loo yahay reerkun buu ka mid yahay, cid kale miyay ku jirtaa buu ku yidhi. May bay yidhaahdeene, waa Ansaar oo keliya. Ansaar buu la hadlay markaa nebigu ee uu leeyahay, ansaaray, idinkoo lunsan oo isdila oo waxaan sameeya oo kan cuna oo diin laawayaal oo caynkan aan idiin, dabeetana Ilaahay baa gacantayda idinku soo hanuuniyo, dad baa noqoteen oo Islaam baa noqoteen oo saam baa noqoteen. Wuu wacdiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, aakhiruu xasuusiyey Alle subxaana wa tacaala. Markaasay ilmeeyeen, ooyeen, iyagoo le allahu warasuuluhu aaman, Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen yani ka gallad badan, wax ka badan intaas bay ayaa naloo qabtay. Yani waxyaaba badanoo nebigu u taray oo dee naaru ka badbaadiyey buu u tilmaamay. Allah warasuuluhu aamanu bay yidhahdaan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe, haddaad doonaysaan waa ii jawaabi kari lahaydeen buu yidhi. Maxaa idina u odhan weydeen adigoo lagu soo eryaday oo talkaa ku soo firdhiyey oo meelaad gashala oo caynkana baad noo timi oo dabeetana waanu ku dejinay oo waxbaanu kaa dhicinay oo diintii baanu kula faafinay oo waanu ku intaasoo dhan haddaad tidhahdaan idinkuna xaq baa ulahaydeen buu yidhi. Laakiin miyaydan raalli ka ahayn buu yidhi dadkuna inay dhareerka adduunye qaataan ama waxoogaaga yare adduunye inay dadkuna qaataan, idinkuna Ilaahay rasuulkiisa iyo diintii iyo waxyigii inaad la noqotaan oo ay Madiini noqoto meeshii waxyigu kusoo degaya nebigu joogay, dee islaamnimada iyo barakadu ay kusoo degaysay, inaad idinkuna Ilaahay rasuulkiisa la noqotaan. Qoladani waa walmu'alafatu quluubuhum kuu Qur-aanku tilmaamayay, kuwii lasoo dhaweynayay weeyaan. In qoladanina ay intaa qaataan miyaydan raalli ku ahayn buu ku yidhi. Nebigu wuxuu lahaa, haddii dadkoo dhami waddo mara buu yidhi oo ansaarina ay waddo marto, waddada ansaareed baan marayaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu u duceeyey isagoo leh, allahuma arxam ilansaar wa abnaa'i ilansaar wa abnaa'i abnaa, saddex fac buu ugu sii duceeyey. Ilaahu Ansaar u naxariiso, ansaari kuway dhasho usii naxariiso, kuwa kale ay dhalaan usii naxariiso, kuwa kale ay dhalaan usii naxariiso buu nebigu ku yidhi. Yani waxaan uga jeedaa dhacdo jirtay laakiin tafsiirkan ka gedisan lahayd ayay nimankii munaafiqiinta intay qaadeen bay waxay isku dayeen inay ku burburiyaan mujtamac ama organisation dhan oo jiray oo soconayay. Waxaan masaa'ilkan oo dhan idinku tilmaamaya inuu ninka daaciga ahi ama ninka ummadda mas-uulka u ah ama ninka raba inuu ummad hogaamiya inaanu u jajabnaanin ama se u jiljilicsanaanin. Maxaa la yidhi? Iisu ahaado targetku lahaa ma gaadhay, hadduu wax saxa ahaa, wixii saxa ahaa ma gaadhay. Waxaa intaa raacda, nabigu calayhi salaatu wasalaam weligii baa la yidhi naftiisa wax la yeelay umuu cadhoonin, wax kastoo lagu sameeyey wuu dulqaatay. Yani ma in diinta iyo mabaadi'dan uu wado in wax laga sameeyo ka cadhoon jiray, laakiin man taqama linafsihi abada buu Imaam Albukhaari leeyahy. Weligii naftiisa uma aargoosan, ma odhan waxan baa laygu sameeyey, kan baa laygu sameeyey. Innaga waxa laga yaaba ninkeena mas-uulka ama ninkeena waxyaro qabta, hadday dee kuwa munaafiqiinta ku kacaan ama caayaan ama maagaan ama isagoo dudaya inuu albaab ka boodo kabiisa intuu ilado aanu dibba idiin soo egin, waxaa laga yaaba intuu hibernation galay inaydan dibba u arag ninkii shalayta waxtarka ahaa ee wax qabanaya idin hor socday kana in dibba loo waayo, kuwa eriyeyna inay yihiin khayrlaawayaal aan waxba taraynin isaga dabadii. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay inaynu stabiskan oo dhan marro oo ah qofkii muslimkee waacigaa inaynu abuurno, dadka waxgaradkaa inaynu ururino markaasi oo dad mobilized ka dhigno, dadka mobilizedka inaynu qiyaada u yeelno intay doontaba kala leekaadee. Qiyaadada tani inay ahaato qiyaado kuu sunnadu tilmaamaya ah, waxooduna inay ku dhisnaadaan wadatashi. Wax shuura la yidhahdo Islaamku jidaynaya oo Ilaahay leeyahy washaawirhum fi lamr. U fiirso aayaddaasoo quran sharxaynay. Goormaa Ilaahay nebiga amray inuu saxaabada la tashado? Waxaa lala tashaday mar dhacda dhacday. Dhacdadani maxay ahayd? War baa yimi odhanaya gaalaa soo socota oo Madiinaa lagu soo weeraraya.
Dadkii masaajidka joogay buu nebigu la shiray. Markuu la shiray calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, maxaynu yeellaa? Ma halkan baynu ka difaac gallaa mise waynu baxnaayo dee waynu ka hor tagnaa ciidanka, waynu iska celinaa? Ra'yiga nebigu wuxuu u janjeeday in la qaato in halkan Madiine gudaheeda in laga difaac galo, laakiin dadkiiba waxay u bateen ama aaraadoodu ay u muuqatay inay rabaan in la baxo oo dibadda laga dagaal galo, weliba khaasatan dhallinyaradii badnayd ee aan ka qayb gelin dagaalkii Beder. Waayo dagaalka Beder muu ahayn dagaal marka hore ay dagaalnimo ugu talagaleene, waxa la islaa awr meel maraysa lasoo qabanaya, dabeetana dagaalkaa dhacay. Marka raggii dagaalkii hore ka hadhay oo dham waxay is idhaahdeen maanta wacdara dhigteene horaha loo baxo. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dirqiyey ama lagula teliyey in la baxo. Markii la baxayna dhibaatadii waa tii dhacdee lasoo jabay. Dhibaatadii markay dhacdee lasoo jabay kadib baa qur-aankani soo degay. Qur-aankani muxuu tilmaamayaa markaa? Mashkiladdu si kale ha idinku dhacdo, taladaba asiibi waaye, wadatashigu inaanu marnaba isagu ahayn ka jabniinka keenay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyay washaawirhum fi lamr. Ilahay wuxuu leeyahy wax kastaba ha ahaadaan wixii idin soo kala maray, si kastaba ha noqotee, washaawirhum fi lamri baa la leeyahy subxaana wa tacaala. La tasho oo marnaba ha ka tegin. Washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamaya suurad dhanoo qur-aanka ka mid ah ayaa la yidhahaa suuratu shura, suuraddii wada tashiga. 9 sifaa mu'miniinta Ilaahay ku sifaynaya. Sifaadka Ilaahay mu'miniinta ku sifaynaya mid ka mid ah ayaa ah shuura. Weliba waa sifo la dhex dhigay laba arkaanulislaam ka mida baynu odhan karnaa. Ilahay wuxuu leeyahy waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaat wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Mu'miniintu baa la yidhi waa kuwa Ilaahay adeeca. Waxaa kaloo la yidhi waa kuwa salaada ooga. Waxaa kaloo la yidhi waa kuwa arrinkoodu wada tashigu ku salaysan yihi. Waxaa kaloo la yidhi waa kuwa wixii la siiyey wax ka bixiya ama zaka bixiya ama sadaqaysta. Zakadii iyo salaaddii waxaa la dhex dhigay maxay? Inay noloshooda wada shuuro ku salaysnaato. Waxaan leenahay waa maclam ama waa tabeello ka mida tabeelayaasha siyaasadda islaamigii inuu ku salaysnaado wada tashi ee aanu ku salaysnaanin kelitashi iyo wax ninu iska wata iyo wixii Ilaah iyo rasuulkiisu yidhaahdeen way go-anyiin, laakiin noloshu waa nolol ballaadhan baa jirto oo u baahan in laga wada tashado. Waxaan filayaa waktigu ugu dhammaado. Waan soo koobayaa wixii aan sheegaya maanta o dhan. Waxaan kusoo koobayaa waxaan leenahay dhibaata ayna haysata. Dhibaatadeennuna waa dhibaato aan maanta bilaabmin ee muddo dheer soo taxnay, laakiin waxaynu u baahannahay dhibaatadaas aynu uga bixi lahayn inaynu falowgeed qabanno. Systemkaynu uga bixi karaynaa aniga ii muuqdaa wuxuu yahay inaynu isku dayno waxaynu rumaysanay inaynu dadka u caddayno, inaynu isku dayno inaynu soo saarno qofkii muslimka ahaa ee wanaaggana taageeri lahaa, xumaana ka weecan lahaa. Dadka muslimiinta ee wanaagga raba inaynu isku dayno inaynu ururino, baha ka dhigno, organized dada inaynu ka dhigno, organizationkooda inaynu isku dayno inuu ku samaysnaado inay wada tashadaan, sida loo kala mudan yahayna inay wax u kala haystaan. Wallahu aclam.
Iyo ama inoo sheego walaalkeen Sheekh Maxamed.